Xaflad si ballaadhan loo soo agaasimo oo ka qobsoontay hoolka shirarka ee Wasaaradda Horumarinta Cadaaladda Somaliland ayaa waxaa si toosa xilalkii loogu kala wareejinayay guddoomiyihii hore ee ruqsad bixinta iyo weliba horumarinta anshaxa qareenada Somaliland iyo weliba guddoomiyaha cusub ee guddiga la soo doortay. Xafladana xil wareejinta waxaa ka soo qayb galay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Cadaaladda Somaliland. Xafladan xil wareejinta waxaa ka soo qayb galay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Cadaaladda Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Cataye Fariide, guddoomiyaha hay-adda xaquuqlisaanka Somaliland, Garyaqaan Guule Dafaac, iyo weliba guddoomiyaha ururka qareenada Somaliland. Ugu horeyntiiba uu xafladaasi ka hadlay kana sheekeeyey muhiimadda ay daaranta iyo sidoo kale ujeedka guddigani guddoomiyihii hore ee guddiga ruqsad bixinta iyo horumarinta anshaxa qareenada Somaliland, Yuusuf Qareex, waxaana uu yidhi:
Hawsha gebigeedu wasaaradaha iyo dowladda Somaliland way ku cusbayd, may jiri jirin. Markii aan anigu hawsha bilaabay, waxaa qasab igu noqotay qof walba mas-uulaba inaan ka dhaadhiciyo oo idhaaho guddidu waa ruqsad bixinta iyo anshax marinta, waxay parallel la tahay guddida cadaaladda. Waa guddida marka ay dembi galaan ama ay eed sameeyaan waa looyaradu dabagelaysa. Halkaa markaad marayso ayuu qofku kuu garanaya. Wuxuu ha wallaahi waa loo baahnaa inay looyaradu cid ay accountable u yihiin in la helo.
Yuusuf Cabdilaahi Cusmaan, guddoomiyaha cusub ee guddiga la doortay ee ruqsad bixinta iyo weliba horumarinta anshaxa qareenada Somaliland, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa ka sheekeeyey muhiimadda uu daaran yahay kulankani xil wareejinta.
Gudoomiyaha cusub ee guddida ruqsad bixinta iyo anshaxmarinta qareenada Somaliland ayaa dhankiisa waxa uu ku dheeraaday waxyaabaha u qorshaysan inuu qabto.
Qofku marna waa garsoor. Garsoorkii markuu ka tago mihnadiisu buu soo noqonayaa, waa qareen. Qareenka daba halkuu maraya, goormuu qareen noqon karaa? Markuu ardayga jaamacadda ka soo baxo, intee in leeg ayuu training qaadanaya? Waa inuu helaa practical makes perfect. Xaqiiqada waa inuu soo noqdayo, inuu tababar badan yara helaa wanaagsan. 6 bilood intuu ruqsadda ku qaadan karaa. Garsoorku markay ka cabanayaan qof qareena, waa inay meel dal lagala xidhiidha lahaataa oo qoraal u soo qoraan hadduu dembi galay anshax marintiisu. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan qareenadu dhisan doonaan weliba oon ku dadaali doonaa guri ay iyagu leeyihiin.
Cabdiqani Maxamuud Cataye Fariid, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Cadaaladda Somaliland, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa si toosa xilalkii u kala wareejiyey labada mas-uul, waxaana uu ka sheekeeyey muhiimadda uu daaran yahay xil wareejintani, waxaana uu yidhi:
Kalena uu xilka ku soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub, waxaanu ku dheeraaday ahmiyadda ay guddidan u leedahay bahda cadaaladda Somaliland.
Magaca guud ee guddidan ayaa waxaa weeye Guddida Ruqsad Bixinta iyo Anshaxmarinta. Waxaan guddidaa iyo wasaaraddaa ka jadiidsan oo wasaarad ahaan ka jadiidsan inaynu waxa weeyaan aanay ka howlgelin maxkamadaheena Somaliland. Waxa weeyaan dee oday qaran baa tahay, fikiraad hayso waanu kaa qaadanaa. Ninka cusub ee Faysal isaguna in badan soo shaqeeyo, se waxaan leenahay waa hawsha adag adiga ku taala.
Cali Cabdi Jaamacali Qamacir, Telefishinka Badda Cas, Hargeysa.